Three.
Hooyo, hurdada ka kac, hurdada ka kac.
Muumin, daa hooyo, please.
Gaaja ay haysaa, shoolada haddaan taabsado, shoolada haddaan taabsado, fartay guban, guriga guban. Hooyo, please kac.
Muumin, Muumin, hurdaa haysa, orod iPadkaaga daawo. Orod, ha seexda, hurdaa haysa, orod.
Hooyo, please, hooyo, gaaja ay haysa, kac.
War gaajada xal markaa seexanaysa miyaan wax kusin? Gaajada ku haysa maxay tahay?
10-kii waa la dhaafay, casarkina way ku dhaaftay, please.
Salaada Ilaahay baa xisaabinaya. Orod iPadkaaga daawo, Muumin, nalkan iga demi, orod, orod, saacad kadib baan kacayaay, orod iga teg. Aw cuntada meesha ku dhigay.
Dee wuxuu meesha dhigtay waxba ma ii taray, cunto kale ii.
Orod, orod, wax yar iga tag, orod, wax yar iga tag, nalka iga demi, orod, wax yar iga demi, aan kaa seexdee, orod. Wallah waan soomanahay anagu, waan soomanahay, waan soomanahay inaan astaan rabaa. Marka salaada maqribka wax yar ka hadhaan soo kacaya. Daa Muumin, oo aabaa mu yimiday? Aabaa ma joogaa?
May, kaale dee yarka.
Yaan ku qaraacin, iga tag.
Kaale.
Iga tago, nalka ii baktay. Iga tago, nalka ii baktay. Yaa Rabbi, wal hadda keliya haddaan iska heli lahaa, hadda waqtigaa rabaan iska kici lahaa. Ka war cunug yaroo xunoo meeshan kugu soo wareegay, ooya quraacisi, ooya quraacisi. Xalay markuu seexanayaan casho siinay, maxaa cuntadii caloosha ku haysta ka dhex cunay? Haddaa cunto aan usoo qaadnay, hurdaan haysa annaga. Bal ka waran, waa 3dii galabnimo, salaadeeda maxaa ka galay cunugaas? Salaada anagu Ilaahay nagu leeyahay. Yaa hoo cun.
Waxaan qabow maxaa iga galay? Caloosha igu xanuun.
Waar cun, caloosha sheegaysaa, madax haddaa rabtaa kugu xanuunee, cun. Ma rabtid miya? Haya, hor soo karso.
Cunto caadi iisii.
Hor soo karso. Ya bismillah, bismillah, bismillah. Sheekho, alla waa maqribkii, alla waa maqribkii, baaye maxaa i seexiyey? Waa maqribkii. Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, sadaqa Allah. Alla baaye, maalin kasti, alla maalin kasti waxaan ugu xidhma galay. Ukuntaan ku horanaya, timirna ima diyaarsanee. Yaa Rabbi, oo ukunta saaka cunugaygaan u keenay, wiilaan ukunaan soo kariyey maaye, ilaan qof furdaasaanaay, maxaa warkaay? Waa cunugaygiina halkan buu ku gam'ay. Waa Ilaahay oo sidan iga bedeley. Alla ilaa hooyo wanaagsan iga dhig, ilaa hooyo wanaagsan iga dhig. Cunugaygiina subaxdii u kacay, quraac ma siin, wakaa quraacaan u keenan, halkii iska yaalla, halkaa uu ku gamay. Ka hor aniga aftur ma diyaarsan. Aw ninkii baasaano iska tegay, ma guri bilaa cunto fadhinaya, banaankiisa cunto u raadsaday, cunugaa inuu wax siiyana uu garan waayo. Ka war iska daa, maanta way seegtay, beri seegeen insha Allah. Iska daa, Ilaahu idi dambi dhaaf, Ilaahu cafi yaa Rabbi. Way baay cun. Waxaa lay weydiin salaadahayga, waxaa lay weydiin cunuga iyo xaqiisi, waxaa lay weydiin xaqii ninkayga oo saacaddaa niman kale waxay dumaradooda u kariyeen hoos fadhiya. Ilaahu khayrkay karansiiye yaa Rabbi, Ilaahu khayrkay karansiiye. Maya, Ilaahay khayrka way karansiiye oo waa ka maskaxda ay siiyey oo caafimaadka ay siiyey, anaa garan waaye, yaa anaa garan waayo. Saaka 9-ka subaxnimaan seexday. Waa xilligaan cunugayga qureec u diyaarin lahaa, waa xilligii cunugaygaan wax kasta u diyaarin lahaa, waa xilligii anigu aan wax qabsan lahaa. Ilaahayow, adigu waad i wanaajisay, diintana waad i siisay, anaa xaqaaga garan waaye yaa Rabbi. Insha Allah maanta in maanta maalinta ka dambaysa cunugayguna saacadda hurdi maayo bilaa cunto, aniguna ukun aanan karsamin, yaa ukun aanan karsamin ku aftiran maayo. Ilaahu maanta i cafi yaa Rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashiin Deeqa Maxmuud oo elaa waad uga barateen channelkan quruxda badan leh, maasha Allah. Kulley riwaayadda aad daawateen waa riwaayad ka turjumaysay kulley waa nolosha Soomaalideena, amba anigaba hanisiraahde, amba gabadh kaloo Soomaaliyeed, amba walaashay, waa wax dhacda. Marka waxa wanaagsan, waxa siduu ku dhacay lama iraahdo, amba goormu dhacay lama iraahdo, laakiinse waxaa la raadiyaa qaladkaas dhacay.
Amba wixii aad soo fiirsatay inaad arkayseen seenu saxnaa. Marka insha Allah haddaan sheego saan u sixi lahayn amba aniga say la tahay, wallaahi horta dadka badanaa wixii maalin kasta markuu soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, soo noqnoqdo, waxay kula noqonaysaa wax noqday yani noloshaadii, part of your life, wax noloshaadii kamid a ayay qaybtaasi noqotay. That means waxba kama bedeli karaysid. Laakiin wallahi taasi waa been. Wax kaste oo naftaada ku saabsan waad ka bedeli kartaa. Naftaadana wax qurxoon adaa la raadin kara, naftaadana wax wanaagsan adaa la raadin kara. Inta layska gadaayo iminka, hadday gabadh kale oo Soomaaliyeed la joogi lahayd amba maamo kale oo Soomaaliyeed ilmahaas haddii jiri lahayd, gabadhaa baan iska gadi lahaa. Laga yaabo cunugeyga inaan u kici lahaa 7 o'clock amba subaxdii alase inaan u kici lahaa, quraaca u diyaarin lahaa. That means cunugeyga xumaan sameyn, laakiinse qofkaa kale ayaan ciseynayaa. Marka saad aragteenba videoga dhacday, wallaahi waa wax dhaca. Ilmo waxaad arkaysaa inay subaxdii kacaan, maanta dhan la celcelino, laga leeyahay, "Orod iPadkaaga daawo, orod filimkan kala fiirso, orod kan kala fiirso." Marka wallahi waxaan oran lahaa, anaa waanidaas kaga bilaabay nafteeda iyo nafihiina, Ilaahay baa awlaadan ku siiyey, xaq bay kugu leeyihiin. Waa waxa lagu weydiin doono maalinta yoomal qiyaamaha. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, "Addoonkayga horteeda ka dhaqaaqi maayo ilaa aan weydiiyo wax kasta uu ka mas-uul ahaa." Awlaadan adaa ka mas-uula, maalkaaga adaa ka mas-uula, naftaada adaa ka mas-uula. Soo waxaad garata maa? Ilaahay maanta subxaana watacaala awal mara wuxuu kaa dhigay qof muslina. Isaga Ilaahay inuu ku hadeeyo, waayo dadkeenu waxay ka dhigtaan "Allahuma hadina, Allahuma hadina, Allahuma soo hadey." Laakiin walaal, hanoon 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 kaaga dambeeya waxa Ilaahay uu ku siiyey diinta muslimka, maasha Allah. Marka aday kuu taallaa, Ilaahay aqlina uu ku siiyo. Maanta qof waalan ma tihid oo la oranayo, "Wallahi gabadhaas ilmaheega waxay u daayactirtay because waxbaa ka siiya gabadhaas, ambaa way waalan tahay, ambaa halkan bay wax ka qabtaa." Laakiin maasha Allah, maanta Ilaahay aqli taamu ku siiyey, nicmada aad ku hurday buu ku siiyey, laakiinse waad ka faa'iidaysan weyday. Ilaahay caafimaadkii iyo waqtigii iyo awlaaddii uu ku siiyey intiiba waad ku caasiday. Intaaba xisaabteedu way ku sugaysaa, oy salaada ugu horeyso, waayo salaad hurdo kugu dhaafaysay Ilaahay xisaabteeday leedahay, oo Ilaahay weliba caafimaadkii aad ku tukan lahayd ku siiyey. Waan ognahay salaadu inay kamid tahay shayga qudhahaata ya iminka soonka. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi, haddaad yani xanuunsan tahay ood soomi karayn, sanadka dambaad soomi kartaa, weynahayn fidaad bixin kartaa, dad baad quudin kartaa, ood afturin kartaa. Soo xagatama? Laakiin salaada Ilaahay muxuu yidhi? Salaadu kaama suulayso, lagaana saamixi maayo. Xitaa haddaad bugto, sariirta kasoo duldhaadhici karin, waa inaad fartaa ku tukataa buu Ilaahay yiri. Haddaad farta kari weydo, waa inaad qalbiga ka tukataa, maasha Allah. Marka videogan aan iga sii dheereynin, waxaan leeyahay asxaabta inta nagu cusub soo dhawaada. Please subscribe channelka noo saara, la wadaag asxaabtaada wixii khayrka ah, insha Allah, waayo wax kastoo halkan aan ka sheegno qofkii ka faa'iidaysta ambaa ku dhaqma ambaa markuu dhagaysta messagekaas noloshiisa wax ka bedila, qofkaas ay wanaag uu sameeyo ambaa camal kastoo wanaagsan uu suubiyo waad la qaybsanaysaa. Marka waxaan leenahay, maasha Allah, asxaabta intii nala sii joogtay ee khayrka walaalahood la qaybsatay, aad baad u mahadsantihiin. Allah miisaankiina xasanaadka haniigu daro. Inta nagu cusubna waxaan leenahay, please subscribe noo saar, in gambaleelka furo, la wadaag asxaabtaada, share garee videogan insha Allah, si ay walaalo kaloo badan uga faa'iidaystaan ay u arkaan. Ibni aadanka wuxuu ku jira ma arko ilaa uu qof kale ka arko, waayo Ilaahay waa kiri subxaana watacaala, dikriga qofka bini aadanka lagu celceliyo lacalla inuu maalin anfaco. Kama dhigna inaad qofka maalin wax u sheegto oo hadda kadib aad ka quusato. La, waa inaad wixii qofka walaalkahay ee ka maqan aad aragto inaad ku celceliso, inaad ugu celceliso, maasha Allah. Saabaan ku waaninayaa nafteeda iyo nafihiinaba. Waxaan ku celinayaa oo kale, please videoga share garee, la wadaag asxaabtaada. Haddaad riwaayado sidan oo kale ama waxyaabo aad rabto inaan iyagna usoo bandhigno bulshada hadday jirto, inaad barta commentiga noogu soo qorto, maasha Allah, anagoo ka daalayn dalbaadkiina. Intaan kan xiga videogiisa aan arki doontin insha Allah, waxaan igaga tegaynaa calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.